Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii ku eedeysnaa musuq maasuqii Feeding Our Future ee gobolka Minnesota oo dembigiisa qirtay. Haddaba imise lacagah ayuu dowladda u soo celinayaa, imise ayaana lagu xukumi karaa? Waan idinla wadaagayaa. Calanka cusub ee gobolka Minnesota oo hadda 2 sano jira ayaa muran weyn uu ka taagan yahay. Cunsuriyiinta waxay leeyihiin calankii Soomaaliya ayuuba u eg yahay. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Minnesotana kuwa intay iska dejiyeen calanka cusub ayay kii hore saarteen, kuwana weli muran ayaa ka taagan oo kii horena waa la dejiyey, kan cusubna waa la dejiyey oo hadda waa calan la'aan. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Maxay tahay fayraska ka dhashay bakteriya qaar ka mid a saladka ama qudaarta la cuno oo 34 gobol ee gobolada Maraykanka ah saameeyey, kaasi oo shuban daran ku sababaya qofku markuu qudaartaasi cuno? Qudaarta laga helay maxay tahay? Gobolada ilaa iyo hadda uu gaaray, gobolada uu kasoo bilaabmay iyo sidoo kalena inta qof oo isbital loo dhigay iyo inta kiis oo guud ahaan wadanka laga helayna waan idinla wadaagayaa. Calaamadihiisa maxay yihiin? Maxaase lagula talinayaa dadka marka qudaarta ay soo iibsadaan in ay sameeyaan ay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Siyaasadihii ciidamada ICE dadka marka gawaarida ay saaran yihiin ay qaban jireen oo hadda wax laga bedelay, islamarkaana si ku meel gaar ah loo joojiyey ciidamada ICE in dadka gawaarida saaran aysan qaban, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo saddex qof gacanta ciidamada ICE ay ku geeriyoodeen. Iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump oo isagu u hanjabay Iiraan toddobaadka soo socda haddii aysan miiska wadahadalka kusoo laaban. Iiraan oo sidoo kale duqaysay saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn, iyo Kongareeska oo miisaaniyad dheeri ah ka hor istaagay wasaaradda gaashaandhigana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaada iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaada. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasalla cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada caruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Hello, everyone. My name is Mustafa, and I'm proud to introduce Hitch. Hitch is a Minnesota based rideshare company focused on empowering drivers, supporting local communities, and transforming transportation. The future of community focused transportation starts here. Thank you for your time. Join us on this journey.
Haddii aan ku bilaabo Cabdirashiid Biixi Dool oo ka mid ah dadkii ku eedeysnaa kiiskii Feeding Our Future, islamarkaana ku eedeysan inuu qaatay lacag 1.1 milyan oo dollar ah, ayaa Isniintii dembigiisa qirtay. Cabdirashiid waxa uu mutaysan karaa 3 sano oo xabsi ah, islamarkaana weliba dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo, laga yaabo in qaar ka mid ah uu bannaanka ku qaato, iyo sidoo kale in uu bixiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 250,000 oo dollar oo ganaaxa, amaba sidoo kale waxa uu mutaysan karaa, waxaa la leeyahay, xabsi ilaa 20 sano ah. Lacagta ganaaxa uu mutaysan karana waxaa dacwadoogayaashu ay soo jeedinayaan Cabdirashiid in lagu xukumo, ay dalbanayaan in 33 bilood ilaa 41 bilood oo 3 sano ilaa iyo 4 sano inta u dhexaysa ah lagu xukumo, islamarkaana sidoo kale uu bixiyo lacag ganaaxa oo u dhexaysa 15,000 oo dollar ilaa iyo 150,000 oo dollar, maadaama horay wax dembiya uusan usoo gelin Cabdirashiid. Waxaa lagu eedeynayaa Cabdirashiid in uu Feeding Our Future uu dhahayay waxaan quudinaya caruur gaaraysa ilaa iyo 40,000 toddobaadkii intii u dhexaysay bishii Maaj ilaa iyo bishii December ee sanadkii 2021-ka. Waxaana sidoo kale lagu helay in isagu email uu isku diray 1-dii December ee sanadkii 2021-ka uu sheegayay caruur magacyo aan jirin inta uu qortay in isagu xitaa emailkaasi uu isku diray. Marka Cabdirashiid waxaa sidoo kale uu ogolaaday inuu dowladda u soo celiyo lacag gaaraysa 356,000 oo dollar 514, islamarkaana hanti ama guri uu ku lahaa Pelican Rapidsna dowladda ayaa kala wareegaysa. Marka Cabdirashiid oo ah qofkii 79aad ee dacwada lagu soo ogo, walow meelaha qaar ay leeyihiin waa qofkii 78aad, hadda dembigiisa ayuu qirtay, islamarkaana sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa lacag 1.1 milyan oo dollara. Xilliga la xukumayana garsooraha ayaa soo sheegi doona. Arrinta Cabdirashiid haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaa muran weyn uu ka taagan yahay calanka cusub ee gobolka Minnesota. 2 sano ayuu jiraa calankan cusub. Calankii hore waxaa la dejiyey 11-kii bishii May ee sanadkii 2024-ka. Marka calankan cusub oo aad aragtaan ayaa waxaa la saaray oo xarumaha maamulka gobolka Minnesota laga taagay 11-kii bishii May ee sanadkii 2024-ka. Calankii hore in muddo ah ayuu soo jiray. 1957-dii ayaa calankaasi la sameeyey, inkastoo wax laga bedelay sanadkii 1983-dii. Laakiin markii aqalka baarlamaanka aqlabiyadiisa ay lahaayeen xisbiga Dimuqraadiga sanadkii 2023-ka ayaa waxay sameeyeen guddi ay ugu magacdareen guddiga calanka. Guddigaasi ayaa waxa uu dadka degan gobolka Minnesota uu weydiistay in naqshadda calan cusub oo gobolka Minnesota uu yeesho ay soo design gareeyaan ama ay soo qaabeeyaan. Waxaana sidoo kale lasoo gudbiyey ilaa iyo 20,000 oo design oo kala duwan oo calan gobolka Minnesota uu yeesho ah, iyadoo 20,000 oo commentiyo dadkaasi ay soo bixiyeen. Marka guddigaasi loo xil saaray calan cusub oo gobolka Minnesota uu yeesho inay soo saaraan, waxay markii dambe ay isku soo haray ilaa iyo lix calan oo laga doortay calankan hadda 11-kii bishii May sanadkii 2024-ka uu gobolka Minnesota uu yeeshay. Marka calankan si ayuu calanka Soomaaliya ugu egyahay. Haddii aad aragtaan, xidig ayuu leeyahay, inkastoo xidigtaasi geesaheeda uusan shan ahayn, laakiin qaybta dambe waa dark blue, qaybta horena sidoo kalena blue ayuu ka yahay oo biyaha gobolka Minnesota matalaya, maadaama 10,000 oo lake iyo uu webiyaal kala duwan gobolka Minnesota uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi calankan calankii Soomaaliya ayuu ogyahay. Muran weyn ayaa ka taagan. Marka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Minnesota, dowladaha hoose, dadkii cabashooyin ayay soo gudbiyeen. Waxaan ognahay degmo kasta inay leedahay xubnaheeda dowladda hoose. Haddii cabasho ay jirtana, dadka deegaanku waa ay yimaadaan, xubnaha guddiga dowladda hoose ayay la kulmaan, halkaasi ayaana wixii fikrada ah la isku weydaarsadaa. Marka hadda degmooyinka dejiye calanka cusub ee gobolka Minnesota waxay kala yihiin Inver Grove Heights, Champlin. Calankii horena waa la dejiyey, kan cusubna waa la dejiyey. Dadka deegaanka midna kii hore ayay diidan yihiin, midna kan cusub ayay diidan yihiin. Sidoo kale calankii hore degmooyinka laga taagay hadda waxaa ka mid ah oo midka cusub laga dejiyey Inver Grove Heights ayaa ka mid ah, Zumbrota ayaa ka mid ah, Plainview ayaa ka mid ah iyo Elk River. Dhammaanba degmooyinkaasi calankii hore ayaa ka taagan, laakiin Champlin kii horena waa laga dejiyey, kan cusubna waa laga dejiyey. Dadka degan ayaa qaarna waxay diidan yihiin kii hore, qaarna kuwa cusub ayay diidan yihiin. Marka qaar ka mid a dadka kuwa cunsuriyiinta ah waxay leeyihiin waa in calan dadka ay u codeeyaan. Doorashada marka la gaaro waa in dhowr design lasoo bandhigo, dadkuna ay u codeeyaan, maahan inuu guddi u codeeyo. Hadda ninkan oo ka tirsan xubnaha dowladda hoose ee Inver Grove Heights ayaa waxa uu leeyahay dadka noo imaanaya waxa ay leeyihiin calankan calankii Soomaaliya ayuuba shaabahaba. Hadda xitaa 1-dii Juulaay Soomaalida Minnesota markay u dabaaldegayeen xilligii xorriyadda koonfurta Soomaaliya ee qaadatay, waxaa la dhahayay calankii gobolka Minnesota inta la dejiyey ayaa calankii Soomaaliya uu lahaaba la saaray. Bal ninkan waxa uu leeyahay, arag, dadka noo imaanaya waxay leeyihiin calankan calankii Soomaaliya ayuu u egyahay.
Several people that came to speak at our city hall compared it to the Somali flag, and that was a very big issue of why they disliked.
Dhinaca kale, bakteriya khatar ah ayaa gobolada Maraykanka ku sii faafaysa. Bakteriyadan waxaa la yidhaahdaa cyclosporiasis, waxayna ka dhalataa biyaha ama cuntada. Hadda waxa ay ku sii faafaysaa ilaa iyo 34 gobol oo gobolada Maraykanka. Gobolada ay ka bilaabatayna waxaa ka mid ah bakteriyadan Michigan, Ohio, West Virginia iyo weliba Kentucky. Waxaa la leeyahay qaar ka mid a saladka la cuno ama qudaarta la cuno ayaa ay bakteriyadan ay ka dhalanaysaa. Shuban daran ayayna leedahay oo qofka caloosha intay xanuunto xitaa musqusha uusan ka soo bixi karin. Marka 34-ta gobol oo bakteriyadan hadda ay ku faaftay waxay kala yihiin Alaska, California, Utah, Colorado, Nebraska, Kansas, Texas, Minnesota, Iowa, Arkansas, Louisiana, Wisconsin, Illinois, Indiana, Tennessee, Michigan, Ohio, Kentucky, Georgia, Florida, West Virginia, North Carolina, Pennsylvania, Virginia, New York, Connecticut, New Hampshire iyo sidoo kalena gobolada kale oo ay ka mid yihiin Massachusetts, Rhode Island, New Jersey iyo weliba Maryland. Waa hadda gobolada kiisaska ugu badan laga helay waxaa ka mid ah gobolka Michigan oo kale. Gobolkaasi kiisaska laga helay waxay gaarayaan 2644, 44 qof isbitaal loo dhigay. Ohio ayaa kusoo xigta oo 361 laga helay, 46 qofna isbitaalka loo dhigay. Illinois iyo Florida 100 ayaa laga helay. Californiana waxaa laga helay 10, 141 qofna isbitaal ayaa loo dhigay. Marka qof u dhintayna ma jiro. Marka bakteriyadan waxaa loo malaynayaa inay ka dhalatay spinachka ama lettuceka, waxyaabahan saladka ah oo lasoo gato. Marka kuwa bacaysan ha soo gadanin ayaa la leeyahay. Marka aad soo gadato midka weyn oo qolfaha isi saasaaran leh, kuwa u horeeya iska fiiq, iskana tuur, si fiicanna isaga dhaq. Haddii shuban daran aad isku aragtana, dhakhtar la xiriir. Marka waxaa la leeyahay calool xanuun. Sidoo kale waxyaabaha qofka calaamadaha uu dareemi karana waxaa ka mid ah marka uu cuntadan cuno ama biyaha uu cababa, toddobaad kadib ama maalmo 2 ilaa 4 maalmood wixii ka dambeeya ayaa calool xanuunka iyo shubanka uu isku arkaya. Marka qudaarta loo malaynayo in bakteriyadan laga helayna waxaa ka mid ah salad oo mixedka, midka isku qasan oo bacaha ku jira, iyo sidoo kale lettuceka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah blackberry, raspberry iyo blueberryna waa ka mid yihiin. Marka si fiican isaga dhaq ayaa lagu leeyahay. Hadda xitaa Taco Bell, maqaaxidaas fast foodka, qaar ka mid a cuntooyinkoodii meesha waa ay ka saareen, maxaa yeelay waxaa loo malaynayaa in ay iyagu ay arrintaasi ay ku lug leeyihiin. Sidoo kalena waxaa jirta in waxyaabaha aad haddii aad isku aragto calool xanuun daran iyo sidoo kale inaadna cunto cuni karin, shuban daran, inaad daalan tahay, madax xanuun iyo sidoo kale inaad matagayso, qandho ay ku hayso, in sidii hargab oo kale lagu hayo, waxyaabahaas oo dil haddaad isku aragto, waxaa la leeyahay bakteriyadaasi in ay kugu dhacday ayaa loo malaynaya. Marka waa inaad dhakhtar aad la xiriirtaa. Dhinaca kalena waxaan ognahay in ciidamada ICE maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay dilayeen, arrintaasina ay la xiriirto dadka gawaarida saaran markay istaajiyaan. Waxaa ugu dambeysay hadda shalay St Augustine, Florida, in gas station ciidamada ICE afar qof oo sharcilaan inay yihiin loo malaynayo ay arkeen, kadibna ay ka carareen wadda highwaya, isagoo mid kamida oo goynaynin. Ilaa hadda magaciisa, waddanka uu ka yimidna aan la sheegin, iyo sidoo kale heerkiisa immigrationka intuu ahaa, in gaari truck ah uu jiiray, islamarkaana isla goobtii uu ku dhintay shalay. Marka maamulka Trump waxay sheegeen inay wax ka bedelayaan siyaasadoodii dhinaca traffic stopyada, oo qof gaari saaran haddii qof boolisa oo aan u tababarnayn in la xiro qofkaasi uusan la socon, in ICE aysan istaaji karin. Si ku meel gaara siyaasadaasi ay meesha ay uga saareen. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Trump uu sheegay xitaa inuu diidan yahay in siyaasadaasi la joojiyo. Laakiin Tom Homan oo Madaxweyne Trump uu xil saaran arrimaha immigrationka iyo xuduudda ayaa waxa uu sheegay in siyaasad la bedelo aysan ahayn, laakiin ay tahay in si ku meel gaara arrintan loo hakiyey. Waxa uu xaqiijiyey in dib loo soo celin doono. Haddaba waa kan isagoo ka hadlaya Tom Homan arrintaas.
It's not a policy change, it's a temporary pause. I'm confident they're going to get back to their policy of vehicle stops, but they're doing what they believe is a necessary short-term pause just to look at it and make sure everything's good.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa hanjabaad kulul waxa uu u jeediyey dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi habeenadii u dambeeyey si aadaha ayaan u duqaynaynin, laakiin waxa uu yidhi haddii aysan miiska wadahadalka ku soo laaban, toddobaadka soo socda waxaan duqayn doonaa goobahooda korontada iyo weliba buundooyinka oo aan burburin doono, islamarkaana dhulka aan la sami doono. Bal Madaxweyne Trump oo hanjabaadaasi jeedinayey wax yaree la daawada.
But we're going to hit them very hard tonight. We're going to hit them very hard tomorrow night. We're going to hit them very hard the night after. And then next week it gets really bad for them because next week comes the power plants. Next week comes the bridges.
We're going to knock out all their power plants. We're going to knock out all their bridges unless they get to the table and negotiate.
Dhinaca kale, Koongareeska ayaa shalay waxay u yeereen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan, maxaa yeele waxa ay doonayaan inay ogaadaan dagaalkan Maraykanku Iiraan uu kula jiro lacagta ku baxday. Ilaa ay haddana xog rasmiya nala kama siin, ayay leeyihiin. Marka waxa ay dalbatay wasaaradda gaashaandhiggu ilaa iyo 1 trilyan oo lacag dheeraada, laakiin aqalka Senate-ku waa ay diideen. 50 xubnood ayaa diiday, 46na sidoo kalena waa ay ogolaadeen, oo xubno Republican ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay. Hadda waxaa laleeyahay 4-tii bilood oo dagaalka socday, 80 bilyan ilaa iyo 100 bilyan ayaa waxay ku baxday dagaalkan Maraykanku uu kula jiro Iiraan. Marka Kongareesku ay kasoo horjeesteen, maxaa yeele waxay yidhahdeen lacagta ilaa iyo hadda dagaalkan ku baxday ayaananba xog rasmiya ka hayn. Waa kan mid ka mid a senatarada oo la yidhahdo Angus King oo Maine laga soo doorta oo dhahayay: maxaa ilaa iyo hadda wasaaradda gaashaandhigu ay noogu sheegi leedahay dagaalkan inta lacag oo ku baxday?
I think it's very frustrating to the American people that we can't get a straight answer on what this war is costing.
Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay burburisay laba saldhig oo waaweyn oo Maraykanku uu ku kala lahaa Kuwait iyo Baxrayn. Waxay sheegtay in xaruntii ugu weyneed ee logistic-ga ee Maraykanku ay ku lahaayeen Mina Cabdallah oo ku taala Kuwait in gebi ahaanba ay burburiyeen, sida ciidamada Iiraan ay sheegeen, oo ay dab qabadsiiyeen, gebi ahaanna ay gubatay. Sidoo kalena waxay sheegeen xarunta laga kontaroolo oo looga taliyo saldhigga shanaad, islamarkaana ku taala Baxrayn, gebi ahaanba in ay duqeeyeen oo ay burburiyeen. Iiraan baarlamaankeedana 135 maalmood kadib ayuu dib u soo laabtay, waxaana ugu dambeysay inay kalfadhi yeeshaan oo ay fadhiistaan 28-kii February, markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana soo xaadiray xubno gaaraya ilaa iyo 255 xubnood, waxayna ka doodeen sida loo xaqiijin karo in marinka Hormus uu noqdo mid ammaana, islamarkaana horumar joogto ah sameeya, iyadoo sidoo kalena sharciyada uu ku shaqayn doono baarlamaanka Iiraan ay meel mariyeen. Marka baarlamaanka Iiraanna dib ayuu usoo laabtay 135 maalmood kadib. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.